الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Madaxa hoggaanka dhismaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, taliyaha qaybta Waliyo Cadde, taliyaha saldhigga, taliya ku-xigeenka iyo madaxa baaraha saldhigga, bahda saxaafadda, dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saako ay khamiis tahay, taariikhdan ay ku beegan tahay 17-da bisha 10aad 2024-ta, waxaa meel fiican noo maraya dhismaha xabsiga saldhigga degmada Xamar Jajab oo runtii aan mar dhow dhagax dhignay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa hoggaanka ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo runtii garab weyn naga siiyey sidii saldhiggan xabsigan dhismihiisa loo bilaabi lahaa. Maantayna waa ujeedaanoo waxaa ka qayb qaadanaya dhammaanba ciidanka booliiska ku qoran degmada iyo tiimka hoggaanka dhismaha. Waanu ku faraxsannahay runtii haddaan nahay maamulka degmada Xamar Jajab. Waxaan mar kasta garab taagannahay oo garab noo ah ciidanka booliiska Soomaaliyeed, khaasatan saldhigga degmada Xamar Jajab. Bulshada ku dhaqan degmada Xamar Jajabna waxaan ugu baaqayaa in kaalinkooda inay soo buuxiyaan garabkooda oo saldhiggan dhismihiisa xabsigaas ay nagala qayb qaataan. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa taliyaha qaybta Weliyo Cadde, saaxiibkan Faratol, oo runtii asagana mar walba nagu garab taagan, naguna dhiirigeliya howlaha ka socda saldhigga. Ugu dambeyntiina waxaan u mahad celinayaa taliyaha saldhigga oo runtii iska lahayd fikirkan iyo hal abuurkan saldhigga. Ujeedaan quruxdiisa, maalinba qeyb ayay ka qaadanaysa, haddii ahaan lahayd interlock, haddii ahaan lahayd dayactirka qaybihiisa kala duwan. Maantana waxaan markhaati ka nahay in xabsigii saldhigga uu ka socdo dhismahan quruxda badan aad u jeedaan. Insha Allahu tacaalana waxaan rajeynayaa maalmaha soo socda inuu noo soo gabagabeyn doono. Aad iyo aad aa umahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.